Caanood ninka la yidhaha Firdhiye ee maanta la shiraya reer Awdal. Waar Firdhiyo reer Awdal sidaada maaha, waa niman mutacalimiin ah, waa niman waxbarta, waa beeraley. Sidaada magaaladaadii gubini maayaan. Firdhiyo Somaliland waxma yeeli kartid. Maxaa loo dilay? Maxaa loo riday? Dee wuuna cadaabay, Fircoon buu nagu noqday. Sidii Yuhuudda Fircoonka u baabiye, waanu iska celinay. Maanu mareer ahaan umaanu dilin, mareer ahaan baynu dilay. Naftaynu noo keenay, meelaanu ka galnaan weynay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, salaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu alayhi wasalam. Horta marka Ilaahay mahadle subxaana wa tacaala, Ilaahaygaa ina sii nimcooyinka badan ee islaamnimadu ugu horeyso, Ilaahay baynu mahadnaqaynaa. Ilaahaygaa nabadgelyadayna siiyey, raxmaadkayna siiyey baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan aad iyo aad aanu hambalyeynayaa dalladan aan iyadu ahayn reer hebel, ardaa hebel aheene, ee ah reer Hargeysa oo dhan ay tahay baan aad iyo aad u hambalyeynayaa. Waana waxyaalaha loo baahan yahay. Looma baahna in kolba qabiila la shiro eh. Waxaa loo baahan yahay in beeraleyda lala shiro oo loo sheego waxa loo qabanayo, ee loo shiro basleyda, dadka basas kaxeeya, dadka caafimaadka, dadka waxbarashada. Saasa dadku isu kala xigaan. Ee reerreerku waa casru jahligiiba wey, casru jahligii. Marka hore waxaan Ilaahay waan ka baryayaa oon hambalyanaynaa sanadkii cusbaa ee islaamka bilaabmay oo berita ah. Ilaahay sanad khayr qaba inooga yeero. Ilaahay subxaana wa tacaala sanad dembigeena dhaafa oo Ilaahay jannada nabadgelyaan ka baryaynaa. Inuu Ilaahay subxaana maanta sanadu cadowgeenu jabo ayaan doonayna, cadowgeena inoo soo xidxaydin Ilaahay uu jabo Ilaahay ka rabnaa. Waxaan hambalyanaynaa ciidamadeena qaranka jira iyo ciidamada booliiska nabadgelyada, iyo waxaan hambalyanaynaa kuwa intelligence-ka. Waan hambalyanaynaa ciidamada SSB ee faradka jooga ee qaar ku sheegaan waa qabiil, qabiil maaha, waa difaaca horey fadhiyaan. Waa inaynu iyagana ilaalinaa, waa inaynu ilaalinaa. Waxaan iyadana aan jeclay in halkan ka hambalyeeyo komishanka qaranka oo maanta hadlay, oo u hadlay sidii qarannimo u hadlay, sidii laga rabay u hadlay, oo yidhi doorashadii waa qabanaynaa biidnillaahi kariim. Ishii uu madaxweynuhu ku waashayna waa qabanaynaa haddii aanay waktiga dib u ridayn buu yidhi. Insha Allahu iyaga lacagtiina wuxuu yidhi waanu helay. Markaa waxaynu aragnaa inaanu dhabbadii qaadnay doorasho insha Allahu tacaala nabadgelya nagu dhacda oo cadowgeenu ku jabo oo dadkeenu mideeyo. Ilaahay ka barnay subxaana wa tacaala. Walaalayaal, walaalayaal, maanta dalkeena isku sheegi mayno halkuu marayo. Dhulkii awooyaasheen awaawyowsheen, dhulkii iyo magacay noo yeeleen iyo dhulkii ay inoo fidiyeen, maanta wuxuu ku jiraa tiyoo la leeyahay maba leh, annagaa leh. Aabbayaashiina waxa weeye kuwii Soomaaliya inagu daray, dad aynu is oqoonin. Xalayta laga sheekeynayo waxaa la yidhi odaada Cadcadda la odhan jiro madaxweynaha Soomaaliya, waar sanadan kala maqnaane dowladnimo maydu barane, warta dowladnimo soo bartuu yidhi. Waa loo taag waaye, waa loo taag waaye. Wixii nagu dhacayna waa adiga arki. Dowlad qarankaynu ku soo ceshanay, dad iyo xoolaba aynu u baabaanay, ee de magaalooyinkii ilaa Ceerigaabo la dumiyey ee laysku ka xidhxidhay, ee Ilaahay inoo hiiliyey subxaana wa tacaala. Maantana waxaynu taagana weyniga aragtaa dalkan. Haddaan maalintii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal aanu inoo iman, magaalooyinku iskumay talaabi jirin. Waddooyinka meeshay joogeen, jabhaduhu reerreer bay u kala baxeen, midba wadduu qabtay. Ilaahay waa kii maalintii guurtidii khayrka qabtay Burcabowr ma fadhiisteen, waa kuwii Cigaal keenay, waa tii haddana laga hor yimi, waa kii haddana ka dabaashay. Wuxuu ahaa dee nin caaqliya u ahaaye. Dowlad buu inoo dhisay, xeer buu Sharcigu inoo sameeyey, baasaboor inoo sameeyey, Walaweyn iyo Soomaaliya iyo Jabuuti o dhan way ka baqi jireen. Waa kii geeriyooday, Ilaahay u naxariistee. Riyaalaa ku xidhay, Riyaale. Ilaahay ninkaa Riyaalena waa nin mudan buu ahaayo, wuxuu ahaa sarkaal sare oo dowladdii Soomaaliya ka soo shaqeeyey, oo weliba markuu Berbera joogo u joogay nabad sugidda, dad badan badbaadiyey, dad badan badbaadiyey ayuu ahaa. Cigaalna wax ka bartay, isna halkii buu ka sii waday, qarandhiskii buu ka sii waday. Maalintuu ku wareejinaya reer Kulmiye wuxuu yidhi dal iyo dad midaysan ayaa idiin dhiibiya oo idinka tagayna. Maanta waa ogtihiin halkaynu marayno. Kulmiyihii hore oo imanka Waddani u badani waa kuwa intay Soomaaliya sharcigii bedeleen aanan Soomaaliya la hadal, wax Soomaaliya may jirine. 2012-kii waa kuwii la fadhiistay ee shirka la fadhiistay London, waa kuwii lagu ictiraafay ay yidhaaheen waanu isku noqonaynaa. Waa tii la ictiraafay, waa tii hawadii qaateen. Waa idiga arkayey maanta inuu Xasan Sheekh, Ilaahay baa isku daariye, oon magaalada qura aan xukumin oo aan Majeertiniya amba Puntland oo goosatay oo ka dal ahaa dalkooda ka mid ahaa la hadli kari maayo. Axmed Madoobe oo Fiiq ka yimi, Fiiq oo Kismaayo qaatay, la hadli maayo, ka baqaya, la hadli maayo. Lafta Gareen oo isna la baxay South West la baxay, inagu inoo soo baahayaa. Ilahay waxa weeye aabba kiyar iga daayo kawadigu soo daaweeye yaa waftu calaya horta waxaynu sii jabnay, waxaynu sii jabnay markuu Muuse intuu hangaraystay oo yidhi ina geelaa gogol loo dhigaysa ina geele. Haddaba ninkiina gowracayay ee uu Fiqi la fadhiistay, Fiqi la shiray. Maalintaa ayaynu sii go'nay, maalintaasaanu sii go'nay. Maanta waxa weeye Ingiriiska waxaa ka dhacay doorasho cajiib qabta. Xusbi la yidhaha Conservative-ka ayaa 14 sannadood hayay. Yaa daad baa qaaday, daad. Innaga imankaa Kulmiyo 14 sano yidhahayo, kii hore iyo ka dambo daad baa qaadaya biidnillaahi tacaala. Waynu ka raaysanaynaa, waynu ka raaysanaynaa insha Allahu tacaala. Ictiraafkeenu halkaasuu yaala, intaa inaga inoo jira meel la doonay lama doonin, yaa sixdaan maana doonay. Inagoona ina ictiraafin dhaqan dhaqaalahaynu haysano wax badan baa lagu qabsan lahaa. May dhaqaalaha idinku soo celiyaan? Wayna cashuuraan, waxbay idinku soo celiyaan? Idinkuma soo celiyaan. Mambaasay gurya ka karaysta iibsadeen, Ingiriiskay ka iibsadeen, Jabuutay ka iibsadeen, Turkigay ka iibsadeen, halkan bay qarar badan ku leeyihiin. Walaalayaal, waa dulmi baa laydinka galee. Dulmi Ilaahay baa subxaana wa tacaala, Ilaahay baa inoo hiilin doonaa insha Allahu tacaala. Ilaahay baa inoo hiilin, Ilaahay baa inoo hiilin. Madaxdaasi dulmi bay idinka gashay, waa idin cashuuraan, dhul idima siiyaan. Markii 2005-tii lasoo doortay baarlamaankii hore, waxaan ku yidhi war sharciga soo saartaan u horeeyo, sharcigii dhulka ha horeeyo, kama soo qaadin meesha. 2012-kii kan markaan doono waxaan ku yidhi war sharcigii dhulka la sameeyey. Ma waxa sharci samayn kari waaye maanta niman dhulku doona iska xidhanayo ee dadkii maatida ahaa aanu dhula siinin ay u iibinayaan bolog bolog bologlo. Xaggaa dhulka lagu bixiya? Anagaa dhulka Xamar ku xukumi jirnay. Sharcigii Soomaaliya iyo Soomaaliya markay isku jireen may keenin. Dhulkii baa la iska wada oodanayaa, afar afar milyan baa la siisanayaa, axlay wuxuu ku qabteen ma jiro. Waxaasoo waanu bedelnaa insha Allahu tacaala. Dhul baanu siinaa insha Allahu tacaala, dhul baanu siinaa insha Allahu tacaala. Qof kasta, qof kastoo reer Soomaaliya waa inuu dhul helaa insha Allahu tacaala, waa inuu nabadgelyo helaa, waa inuu wixiisa lagu soo celiyaa insha Allahu tacaala. Waxaan jeclahay inaan la hadlo qolada reer Lascaanood, ninka la yidhaha Firdhiye ee maanta la shiraya reer Awdal. Waar Firdhiyo, reer Awdal sidaada maaha, waa niman mutacalimiina.
Waa nima waxbarta, waa beeraley. Sidaada magaaladaadii gubini maayaan. Firdhiyo Somaliland waxma yeeli kartid ee dadka wada dhashay ha ku kala geyna cimaarka sheegay. Ninka le Ceerigaabaan qabsanayaa, waa dadka masaakiinta halkaa degan. Maalintii la heshiiyey ninka heshe tallaabo mujaahid tallaabo wuxuu ku yidhi Dhulbahantaa iyo war maanta soo gashay edab ku jooga buu yidhi, iyo wadanabaad ku jooga. War dadkaas war hawaalin karaasho. Ceerigaabo waa xundhurtiyadii, xundhurteedii baa weeye, xundhurteeda ma iman kartid, taa dadkana waxma u tari kartid. Maxamed Siyaad Bare Ilaahay ka qaaday haddaad u weerartay Maxamed Siyaad Bare, maxaa loo dilay? Maxaa loo diiday? Dee wuuna cadaabay, Fircoon buu nagu noqday. Sidii Yuhuudda Fircoon uga wadin baabiye waanu iska celinay, maanu mareer ahaan umaanu dilin, mareer ahaan baynu dilay. Nafteynu noo keenay, meelaanu ka galnaan weynay. Marka adeer saasaa weeye, isna soo noqoni maayo. Soomaaliyana waa tii ku tiri allo garaar baad ka dhulbahantoba. Ninkii baad dhulbahantee waa kuwii dhulbahantaa moodee dilay Hawiyi. War waa meeshu, waa meeshii annagaa lana rabaa, idin kala digamahiye. Aniguna ma doonine, dalkeena aan hagaajisana baanayna subxaana wa tacaala. Dalkeena, caruurteena aan dhaxal uga tagno, aan dhaxal uga tagno. Soomaali innagaa bilownee, Soomaali innagaa bilownee, waxaasay nagu abaalgudeene. Meel la kala tegi maaye, Laascaanood meel kala tegi mayse. Ceerigaabaad leedahay, Berberaad leedahay, waxaad leedahay Saylac. Maxaa iskugu soo koobaysaa Laascaanood? Isku soo dhulku inaga wada dhexeeya, waa wada leenahay. Cadaalad baa loo baahan yahay, cadaaladda waan keenina insha Allahu tacaala. Cadaalad kitaabka Ilaah baan ku keenina insha Allahu tacaala. Waana halka marka waxa weeye dad iswaa dhalay baan nahay. Midun baan idinkala dardaarmaya, rag baa idiin iman doono xusbiyada lacag ka soo qaatay. Waxaa tiraa war aduu musharax baa tahay, maya haddaba naga tagtay haddaan musharaxeen. Ninka saddexdaa qofna waa la kala dooranaya, saddex ku-xigeenkooda waa la kala dooranaya, cuqaashii baa la dooranaya, saddexdaa qof musharaxiinta la kala doonaya qiyaasa. Ilaahayna talada weydiisana, xasbina Allahu nicma wakiil, ina kii khayr qaba Ilaahay subxaana wa tacaala inuu Ilaahay noo soo saaro ayaa Ilaahay ka barnaa subxaana wa tacaala ee nabad inoogu dhacdo. Khayr baa soo socda, khayr baa soo socda. Ilaahay baa ina ilaalinaya. Tawxiidkaynu saarnay ma gardarrinin, badhaadho ku badhaadho badhaadho ku talagala insha Allahu tacaala, iyo nabadgeliyo iyo wanaag iyo isjacaylis ku talagala insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.